Waxaa xaqiiqo ah haddii aad tahay qof Islaam ah, iimaankiisuna taam yahay, islamarkaana qirsan awoodda Rabbi in ay tahay mid cadaalad ah oon ahayn eex, qofna loogu eexdo midna looga eexdo. Qisadan ayaad bogan doontaa si buuxdana waxaad u dhegaysan doontaa nafar ka mid ah Ilaahay addoommadiisa, islamarkaana maqalka naafa ka ah, sida ay ula dhaqmeen bulshada dhagaha qabta ee ku dhex noolaa. Wiilkani waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan Somaliland, waxaana ku qabsaday dhexdeeda waxyaabo dastuurka Somaliland uu qorahayo oo ka mid ah in qofka maqalka naafada ka ah uusan heli karin leesinta baabuurta lagu kaxeeyo. Taasi waxay dhalinyaro badan oo halkaas jooga ku sababtay shaqo la'aan, murugo iyo dhibaato aad u fara badan. Wiilkani waxa uu ka soo baxay dugsi sare iyo weliba jaamacad, waxa uuna waayey fursad shaqo oo uu ku aado gebi ahaanba ama uu uga helo gobolka. Kadib waxa uu go'aansaday in cilmiga uu soo bartay uu baro dadka. Waxa uuna tegay iskool si uu wax uga dhigo iskuulkaasi oo macallin uu uga noqdo. Hase yeeshee waxaa mushaaraadka iskuulka iyo weliba waxbarashadiisa bixisa hay'ad. Macallimiinta iskuulka joogta ee dhagaha qabta uu ka mid yahay maamulaha iskuulka ayaa waxa ay u turjumeen ama ay u kala turjumeen dhagoolka iyo weliba hay'addii macallinimada inay qorto rabtay. Hase yeeshee isagu waxay u sheegeen in si mutadawacnimo ah oo markaa iyada ana volunteer ah uu ugu shaqeeyo iskuulka, halka hay'adda ay iyaduna go'aankeeda ahaa ama ay sheegtayba in uu ka mid yahay macallimiinta mushaarka sida tooska u hesha ee ka shaqaysa iskuulka. Wiilkan turjumaanta si kale ayaa loogu turjumay oo waxay ayagu doonayaan lacagtiisu inay qaataan, isagana uu ku shaqeeyo volunteer ama waxaa la yidhahdaa mutadawacnimada. Bilo ama sanadba sida isaga uu sheegay waxa uu ku shaqaynayay mutadawacnimadaas oo iskuulka ardada ayuu si fiican uga hagarbaxayay oo wax u barayay, hase yeeshee wax mushaar ah oo uu ka helayay ma jirin. Kadib Ilaahay waa xaqsoore, waxa uuna og yahay qof walba iyo waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa. Waana cadaaladnimada bulshada qaybo ka mid ah ay aragga, maqalka iyo weliba lugaha iyo gacmahaba naafo uga yihiin, halka qaybo ka mid ahna lixaadkooda Ilaahay u dhammaystiray. Taasi waxay ku tusinaysaa inaad ku cibri qaadato Ilaahay awooddiisa, cidna kama eexato, cidna uma eexatee, in ay tahay ku cibri qaado oo tusaale uga soo qaado in qofkaasi waxaa ku dhaceen Ilaahay sidaasi u abuuray ama sidaasi ka dhigay, adigabaa tahay shakhsiyadaada wixii ku haysan lahaa iyo waxaad samayn lahaydna halkaasi inaad cibri kaga qaadato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadiisa qaybo ka mid ah uu sidaasi u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka araggayga raba uunkayga ha arka ayuu yidhi. Sidoo kale waxaad ogaataa in qofkan maqalka, aragga iyo weliba gacmaha iyo lugaha naafada ka ah uu yahay shakhsiyan qof adiga kula mid ah. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala si uusan dembi kaaga qorin ama dhibaatadaasi adigaba uusan kuugu soo jahayn, si wanaagsan oo hagaagsan inaad ula dhaqanto oo cadaalad ah ayaa wanaagsan. Haddaba wiilkaasi dhagahaasi naafada uu ka yahay darteed oo ugu cilmi badnaa iskuulka macallimiinta joogtay oo ardada si fiican wax u bari jiray, keliya waxuu mushaarkiisa uu ku waayey dhagahaasi, waxayna ula dhaqmeen si aan gebi ahaanba ku habboonayn in loola dhaqmo qof bini'aadam ah. Maxaa dhacay kadib markii uu 6 bilood, 7 bilood ama sanadba sida isagaba uu sheegay uu ku shaqeeyey si volunteer ama bilaasha oo dadkiisa ugu hagarbaxay? Waxa uu sheegayaa wiilkan in Ilaahay subxaana wa tacaala uga hiiliyey dadkii cadowga ku noqday, islamarkaana hay'addii u qortay mushaarka ee kaarka siisay macallinimada ah oo ka mid ka dhigtay dadka macallimiinta ah ee iskuulka ka shaqeeya in ay uga eexdeen dhagahaasi uu ka jika darteed. Waxayna sheegeen oy hay'adda u sheegayeen mushaarkiisa inuu qaadanayo, isagana waxaa loo sheegayey in hay'adda aysan soo qaadan oo macallimiinta hay'adda ay soo qaadatay ee mushaarka bilaha la siiyo uusan ku jirin. Saas darteed dhexda ayuu ka baxay, waxa uuna ku shaqaynayay muddo sanad dhan si mutadawacnimo ah. Bal adu iska soo qaad adiga laftirkaaga oo qof sanad dhan waagi baryeyba kala hayo oo mutadawacnimo ku shaqaynayo oo bulsho muxuu ahaayey waxbarayo, sidii uu dareemi lahaa bal adigu ka soo qaad, oo awlaad u joogto oo dad u joogo oo ehel u joogo oo hooyo u joogto oo aabbo u joogo oo isagaba nolol raba, sanad dhanna free ku shaqeynaya ama lacag la'aan, lacagtiisana ay qaadanayaan dad isaga uu ka cilmi badan yahay oo meesha la joogo. Keliya maqalka naafada uu ka yahay ay uga eexdeen, hadalkiisana ay ugu turjumeen si kale, hay'addii isaga dhexdooda ay si kale ugu kala turjumeen. Run ahaantii waa waxyaabo ka dhexdhaca bulshadeenna oo aad iyo aad dadku in ay ku baraarugaan loogu baahan yahay. Haddii aad aragto qof sidan oo kale u dhibaataysan.
Waxaad isku daydaa fadlan in aad qofkaasi garab qabato, u kaalmayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad ugu xamdiso xibnahaaga iyo sida Ilaahay lixda lixaad uu kuugu dhammaystiray, uu kaaga dhigay qof dhammaystiran. Haddii kale ogow inaad adiga iyo qofkaasi waxba aydan isdheereen, Ilaahina dembi uusan ka gelin qofkaasi. Waxa sidaa loo yeelanay tahay adigan Ilaahay lixda lixaad uu ku siiyey inaad ku cibri qaadato. Marka waa qiso run ahaantii aad u murugo badan. Isla qisadaasi dhexdeeda waxa uu ka sheekeeyey in dastuurka Somaliland ay qorayso in qof maqalka naafa ka ahi, hadda ninkani wuu hadlayaa, dhagoolo dhuba ma aha, laakiin wax yar ayuu u baahan yahay, wax yar oo keliya ayuu u baahan yahay. Xitaa waxaa laga yaabi lahaa haddii dhakhtar waaweyn la geeyo in macquul ay tahay dhegihiisa in muxuu ahaayey sidaasi ay dhaami lahaayeen, laakiin wuu hadlayaa caadi, hadalkiisa wakaas, laakiin hadalkii ayaa kor loogu qaadayaa oo si xooga in loogu qayliyo oo wax unbuu wax ku maqlayaa. Marka ninkan oo kale ma ahan nin dhagoolo dam ah oo dhegihiisu xiran yihiin ma aha. Run ahaantii waxaa marka la yaab leh oo uu sheegay oo waxyaabaha iga murgiyey ka mid ah in qof dhagaha naafa ka ah ama dhagaha maqalka naafa ka ah in uusan gaari ku dhex wadi karin magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, in uusan qaadan karin leesanta ay xaqa u leeyihiin dhammaan mujtamaca intiisa kale ee kala duwan in ay qaataan, in uusan qaadan karin liajli dhagaha ayuu ka jikaa keliya. Si walba oo khibrad uu u leeyahay qofkan, waxaa kale oo hoos imaan kara shaqooyinka la mid ah gaarigaasi in la wado ayaa ka mid ah, sida hay-adahaas in loo shaqeeyo, iskuulaadkaas in macalin laga noqdo, dhibaatooyinkaasi badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa uu uga gargaaray dadkii dulmiyey ee cadowga ku ahaa wiilkaasi yar ee dhallinyarada ah, islamarkaana dantu ay halkaasi dhigtay oo waxaa fashilmay waraaqadihii mushaaraadka lagu qaadanayay ee hay-adda uu tusayey ninka headmasterha ama maamulaha iskuulka ka uu tusayey ayaa fashilantay oo jeebkiisa ka dhacday. Deedna waxa Ilahay isla doontay wiilkan waa uu qaaday, waa uu akhriyey, nin wax bartay buu ahaa. Waxa uuna tusay wasaaradda waxbarashada ninkii u weynaa ee haystay ee tusay arrinkaasi hay-addaasi iyo muxuu ahaayey meesha ayay ku fashilantay arrimihii hagardaamada ahaa ee wiilkaasi loo maleegay. Dhacdooyinkan habeen iyo maalin ayay bulshadeena ka dhex dhacaan, laakiin ka digtoonow fadlan, si Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kugu kadeedin adigana ubad maqalka, aragga iyo meel kasta naafa ka ah, adiga qudhaadana Ilaahay uusan kugu soo jihayn oo kugu soo laabin musiibadaasi ku dhacday qofka walaalkaa ah, iyo weliba Ilaahay uu ugu talagalay inaad ku cibri qaadato, kuwaanse qaadato naxariistiisa iyo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala sida adiga uu kugu naxariistay adduunkaagii noloshaada uu dhamaystiray aad ugu cibri qaadato uguna xamdiso marka mar kasta iyo meel kasta oo joogtaba. Muuqaalka like saar, asxaabta u share garee, qisooyin dhab ah halkan kala soco insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.